Ronaldo oo looga shakiyey inuu muslimay, afkiis waxyar ila akhri. Bismillaah kow, bismillaah laba mar.
Ronaldo, a Muslim. Oh my God.
الثكالى إلا رب العالمين.
Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu sii daba dhigay, ma ahan wax la aqbali karayo go'doominta marinka Gaza. Wakaaladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wararka caalamka iyo gudaha Soomaalida. Subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladii u dhexeeyay Yuhuudda iyo shacabka masaakiinta aan hubeysanayn ee Falastiiniyiinta, iyo weliba Ruushka u hanjabay Yuhuudda, wadankii labaad oo dagaal kusoo biirayo, isla markaasina Yuhuudda u hanjabayo. Shalayto Kuuriyada Waqooyi ayay ahayd, maantana waa Ruushka. Sidoo kaleeto Ronaldo oo ah ciyaaryahan magac iyo weliba saameyn ku leh sportiska, sidoo kaleetana ah ciyaaryahanka ugu taajirsan, ayaa xalayto waxaa lagu arkay calaamad ka mid ah calaamadaha Islaamka. Xilli uu tuuraya free kick ayaa waxa uu ku dhawaaqayay ereyay ka mid yihiin bismillah.
الثكالى إلا رب.
Haddaba dad badan ayaa social media waxay soo geliyay inay aaminsan yihiin Ronaldo inuu soo islaamay, isla markaasina islaamnimadiisa uu qarsanayo. Ninkan Sacuudiga horyaalkeeda ayuu u wareegsaday hal sano ku dhawaad ka hor. Tan iyo xilligaas Ronaldo calaamadaha islaamka ay ka muuqda. Ninkaasa haddii uu soo islaamo, dad badan oo isaga ku xiran oo gaalo ah oo isaga aad u aaminsan ayaa laga yaabaa dartiis inay usoo islaamaan, maadaama gaalada intooda badan aysan iimaan lahayn. Ninkan marka waa ninka ugu taajirsan kubadda cagta. Lacagta uu ka sameeyey kubadda cagta ninkan waa bilaayin ayaa kor u dhaafaya, intaasoo hotel ayuu leeyahay. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka Ronaldo horumarinaynaa. Horto Ronaldo muuqaalada laga soo qaado muuqaalkana ka mid ah
الثكالى إلا رب.
iyo weliba muuqaalo kaleeto isaga oo ku dhawaaqayo erey ah bismillaah ayuu leeyahay. Waxa uuna tuurayay free kick xili ee uu xalayta dheelayo, sidoo kale goolna oo u dhaliyay xulkiisa qaranka Portugal. Haddaba Ronaldo hadduu soo islaamo marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay islaamka. Ronaldo waa ninka ugu taageeraha badan kubadda cagta marka laga hadlo ciyaaryahan. Sidoo kaleeto waa ninka ugu followga badan Instagramkiisa. In ka badan 500 mise 600 oo milyan oo dada ayaa bartiisa Instagramka ku xiran. Marka Ilaahay soo hanuuniyaa leenahay Ronaldo. Calaamadaha waaweyn lagu arkay oo muujinaya islaamnimo, ku tusinaya in Ronaldo uu soo hanuunin rabo. Ilaahay soo hanuuniyaa leenahay. Hal iyo labo dadka ka hadlay oo xataa ajaanib iskugu jiraan baa ila daawad hal daqiiqo ka mid ah.
Ronaldo oo looga shakiyey inuu muslimay, afkiis waxyar ila akhri. Bismillaah kow, bismillaah laba mar ayuu yiri bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guul noo soo hoyatay haddii aan nahay muslimiinta. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow noo rumay inuu Ronaldo muslimo. Waan ogahay haddii xatii aad tahay mucaaradka Ronaldo, aadan taageerin xataa Ronaldo, inaad arrinkaa ku farxaysid. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay soo muslimeeyo oo soo hadeeyo. Waa ruux qalbi wanaagsan, waa ruux bili-aadinimada ku weyn tahay, waa ruux ayayayayayay aad iyo aad iyo aad ayaa caawa u khiireysanaya. Waxyar waa idinkugu soo celinaya clipka, waxyar ila daawada. Marka videoga duubaya xataa waxaa dhahayay bismillah maa dhahda Ronaldo, bismillah maa dhahday. Ay, waxyar ila daawo videoga. Ronaldo, neefso, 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 neefso. Bismillah ma dhahay bas wax kale. Bismillah rahmaan raxiim. Wallahi billah, bismillah wuxuu ego dhahay. Hey Ronaldo, hey Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, a Muslim. Oh my God. Before the goal, Cristiano Ronaldo took the penalty against Slovakia today and scored a world-class goal. He said, Bismillah. Oh my God.
Waayahay, halkaas waxaa ku bixinaa qodobka Ronaldo. Ilaahay soo hanuuniyo, kulley wadadii islaamku hayaa, Ilaahay si toos ha ku soo abaaro. Okay, waxaa fiiri doonaa marka wararka caalamka, Yuhuudda iyo weliba shacabka masaakiinta Falastiiniinta ay duqeynayaan, xagee ayay wax marayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu u hanjabay Yuhuudda, wuxuuna aad uga carooday diyaaradaha dagaalka oo gala Syria. Vladimir Putin waxa uu leeyahay go'doonka la geliyay Falastiin waxay la mid tahay dagaalkii labaad adduunka dowladda Jarmanka ee gelisay magaalo ka tirsan dalkaasi Germany, waxaana uu leeyahay tani mid loo dulqaadan karo maaha. Sidoo kale Ruushka isagana waxaa lagu caayay ama lagu dhaliilay in si lamida Falastiin sida go'doonka loo geliyay isagana inuu u geliyay Ukraine. Taasina wuu beeniyey, wuxuu dhahay isku mid maaha oo waa kala fog yihiin, isagoo kasoo qaaday Ukraine inay tahay gobol ka tirsan wadankiisa, isla markaasina ee reer galbeedka u daba dhaqaya siduu isaga sheegay. Shalayto Kim Jong Un, madaxweynaha Waqooyi Kuuriya, u hanjabay Yuhuudda, haatanna waa Ruushka. Marka dagaalkan waxaa la dhihi karaa dagaalkii saddexaad meesha ay qarxi doono. Sidoo kaleeto Xamaas ayaa kantaale wax ku garaacday hor leh caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Dadka waxay la yaaban yihiin marka Yuhuuddi lasoo dhisaya 100 sano waxay leedahay Maraykan isoo dir ciidan, Germany ciidan isoo dir. Maraykanka wuxuu diyaar ka dejiyey caasimadda Yuhuudda.
Diyaarad military ayuu u keenay, agab iyo hubaa saaran. Su-aasha waxay tahay marka, Yuhuuddii 100 sano isdhisaayeen, aabe hubkay haysteen, aabe ciidankay haysteen, cududay ku faanayeen aabe? Germany iyo Maraykan iyo Ingiriis ayaa waxay usoo dirayaan ciidan iyo hub. Marka Xamaas iyo Falastiiniyiinta waxay fashileen inay Yuhuudda aysan meesha wax awooda aysan ku hin ayaa baahan keeneen. Insha Allah muuqaaladan waxay kala soco wax walba kusoo kordho. Haddase xaaladda waa inay weli dagaalada socdaan, duqeymaha ay socdaan. Dhanka Lubnaan waxaa looga soo tuuraya gantaalo ay soo tuurayaan ururka loo yaqaano Xisbullah. Sidoo kaleeto dowladda Masar ayaa xuduudda ka xiray shacabka masaakiinta Falastiin si ay u qaxaan uga cararaan Gaza, xuduudda ka xiratay. Ila daawada bal xogtii ugu dambeysay aan inta ahay waa idinla wadaagay, inta kale Soomaalida TikTok ay hayaan ayaan idinla wadaagay. Ila daawada, idinka waxaan ka codsanayaa Ilahay dartiis inaad qaybta kumatiga shacabka masaakiinta Falastiin aada ugu duceysaan.
Qof kasta oo McDonald wax gato waxaa doonayaa hadda ha kugu okaad video markaa fiirsina wax ka gadatid. So sida aad ognahay, dadka oo Falastiin ku nool wax waa laga gooy, korontada waa laga gooy, biyaha waa laga gooy, cuntada waa laga gooy, dad oo wax u keenayana ma lahan. Okay, maxay sameysay McDonald? Waxay dhahday 20,000 in ka badan oo waxay siisay cunto ah dadka oo meesha jooga, dadka isbitaalka ku jira, dadka isbitaalka ka shaqeeya, askarta iyo kule ayay u qaybisay. Inta usii qaybisay ayaa dib maxay sii samaysay mataqaana? Waxay dhahday qof kasta oo askar ah oo aminka ka shaqeeyo oo farac kasta oo aado oo McDonald ah oo rabo inuu wax gato, wax oo haddii Israa'iiliya waxaa loo sameynayaa 50% qiimo dhimis ayaa loo sameynayaa. So dadka oo Gaza ku noolna waa u diidaya in cunto loo geeyo, dadki kalena dadka waxay siinayaan qofka hadlayo ma lahan. Aniga mid la yaabana waa taase oo keliya.
Update-ka ugu dambeeyay ee kasoo baxay magaalada Qasa, Yuhuudda waxay amar ku bixisay 1.1 milyan shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Qasa inay hal maalin kaga baxaan, taas oo macquul ahayn hal maalin. Sidoo kale magaalada waxaa ku nool 2.3 milyan shacab abaa ku nool. Adi macnaha dadka oo isku darka dadka meesha ku nool oo dhan, magaalo keliya intaas ku nooshay. Meesha waxa waaye meel xabsi marka lagu leeyahay waa saas waaye, because meesha overcrowded waaye, dadka aad ugu badan yihiin, waa meel yar oo dhinac kasta laga xiro ooday waaye. Sidoo kale taa waxay ku tusinaysaa marka 1.1 milyan ay ka baxaan, haddiiba ay macquul noqotay ka baxaan, 1.2 milyan kale soo hadhay inay xasuuqaan bay rabaan. Haddii ay ka bixi waayaan, waxay leeyihiin annaga waa idiin sheegnay, idinkaa ka bixi waayey. Waxa waaye dee waddo kale oo ay xasuuqa ku banaystaan ayay maaragtay raadinayaan. Dadkan Ilaahay baa ka weyn, way samayn karaan because dadkan awood weyn bay leeyihiin, inuu lalama barbar dhigi karo, laakiinse mar walba Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka awood badan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu iyaga Ilaahay cirka badaafiic meel ay ka imaadeen la garan waa inuu Ilahay kusoo daadiyo dadkan. Inaan dee habaar mooye wax kale, habaar mooye wax kale wax kaga qaadi mayno moogtahay waqti xaadirkan. Sidoo kale caalamka dhan banaanbax ayaa ka socday. Soomaaliya waa laga horeeya, maxay naga qaldan reer Soomaaliya? See wax u jiraan? Fiiri, Yamanta agteenna abaa number one yaa inigaba sarreysabo. Fiiri, wadamadan sideenoo kale dhibka soo maray way dareemi karaan. Yaman waxa dhibaa arkay baa soo maray, waa sababta ay banaanbaxa ugu weyn u sameynayaan. Tripoli, magaalada Libiya, banaanbaxa ugu weynaa laga sameynaya, way ogyihiin dhibaatada meesha ka dhacday. Soomaaliya waa ognahay dhibaatada meesha ka dhacday. Ina annaga waxaa la inaga rabay number one inaan ahaanabo taageera inaan dadkaas siino. Dowladdeena ma hadli karto, maxaa yeelay Imaaraadka baa afka qabtay. Arrintaa inaa ogtihiin ma garanayo. Imaaraadka wuxuu la jiraa Yuhuudda, Imaaraadka afku qabtay. Dowladda Soomaaliya ma hadli karto, taageero ma bixin karto, wax ma samayn karaan. So iniga shacabka waa inaan dadkan u kacnaa.
Hubkan aad ujeedaan ee iga dambeeya magaciisa waxaa la dhahaa phosphorus, phosphor abyad baa la dhahaa ama white phosphorus, wax saas camal baa la dhahaa, ma fahmaysaa? Ma kari karaye magacooda. Almuhiim, waa ka mamnuuc in, maxaan ku dhahayay, dowlado caadiga isticmaala, waa mamnuuc. Waxaa la isticmaalaa haddii xaaladda xumaato ee farakabax noqoto oo dagaalka saddexaad ee adduunka xitaa lama isticmaalinba. Yani waxaa la dagaalka saddexaad maba la gaarin baa liigu lahaa daraad walaanu garan maaye. Waxaa la isticmaalaa baa la yiri, okay, markay xaaladdu qaraaraato, xaaladdu markay qaraaraato ee qamdariira noqoto baa la isticmaalaa. Okay, dowladda isticmaashana sida caadiga ee maxkamad baa lasoo taagaa baa la yiri, maxkamad baa lasoo taagaa. Waa aad bay u xun tahay, waa halis, halis waay, ma fahamteen? Haddaba maxaa dhacay? Walaalaheen reer Falastiin baalkaas baa lagu garaacaya, sida roobka camal buu usoo da-aya, shruq, ma fahmaysaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay qiiqiisa keliya, qiiqiisa keliya haddii aad urisid ya buu waxaa weejis ee hilibka dhan wuu kaa dhuuqaya, hilibka maca maqaarka wuu israacinaya, lafta bas wuu soo reebaya lagu dhihi, lafta bas wuu soo reebaya. Maxaan ku dhahaya, qofkaasna wuu qofkii iska dhaaf, qofkuu taabto, qofka uriyo bas ayaa waxaa weye qamdariira nafta halkaas uga baxaysa, laftana waxa weye wuu budaajunaya, meeshuu ku dhaco laguma noolaado, may ma fahmaysa? Marka saas buu mamnuuc u yahay, ma fahamteen? Haddaba walaalahayn kaas baa lagu garaacoyaa. Okay.
Reer kaaneetina waxay axdi ku qaadeen iyo wacad ee la maxaan ku dhahay ku qaadeen ya in ay magac fa'daba fa'daas iyo maxaan ku dhahay reer Falastiinbo magacaasba la tirtiraayo, uusan jiri doonin, yani khalaas inay ka takhalusayaan bay ugu talagaleen, ma fahamteen? Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ma dhihin, okay. Balse walaalayaal, usoo duceeya, wax kaloo sheegayna ma lahan. Ciddan go-aanay gaartay. Teeda kale kuwaan yani ciddan gaalada ah, ma fahmaysaa, caankooda, madaxdooda, faqiirkooda, dhaadhaankooda, cilaajkooda, kulligood waa isku soo wada tacsiyadeedeen. Haddaba carabtii wax heesta kaala sheeg. DJ Khaalid waa dhaqaanin soo maahan? DJ Khaalid, say my name, kii dhihi jiray, wuxuu kasoo jeeda Falastiin. Waa lagu dhegan yahaa maanta. Waxaa la dhahoyaa waryaa ahabay shimbir xitaa muusan soo boosti gareen. Maxaa ku qaata micnihi? Maalin labareedsana caadi wuu u sheegaya, wuu ku faanaya: aniga waxaa ahay nin oo Falastiini ah, waxaan kasoo jeeda halkaas iyo halkaas. Ku aabi brother, where are you? Maa la dhahaa yaa wax soo qor, intaasoo bilyan baa kuugu xiran, wax soo qor, codkaaga waa intaas. Waraad dadka walaalayaalo Carabta ayaa dhiigga intuu ka miirto dhiigga Soomaalida ku shubo ama dhiigga suusu wax yar ka mid dhehlayaa ku shubo. Wallahi wallahi lacagta ha qaataan, ha isoo buriyaan hadday doonaan. Way ka waa inay ka hadlayaan, waa inuu.